Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Su-aashan waxaa soo qoray Cabdinuur oo Muqdisho ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, nin iyo xaaskiisaa meher isku lahaa oo isguursaday 1977-kii, lacagtu 100 shilin bay ahayd. Maxaa hadda lagu kala qaadanaya? Waxaa lagu kala qaadanayaa 100-ka shilin wixii ay maalintaa goynayeen. Marka raashinka la eego, marka xoolaha nool la eego, dee waxaa la odhan doonaa 100-ku maalintaa maxay goynayeen? Intaasoo neefo adhigay goynayeen, intiibaad ku leedahay. Intaasoo gadbadoodoo raashinay goynayeen, intiibaad ku leedahay. Lacagtu markay qiimo dhacdo, maalintaa qiimihii ay lahayd baa lagu xisaabtamaa. Ila Ilaahay markuu deynta ka hadlayay subxaana waxau ihi: falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Waxa aad leedihiin ra'sumaalkiinii uu qofku bixiyey, iyadoo aan la idin dulmiyeynin, idinkuna aydaan waxba dulmiyeynin. Ra'sumaalkuna dee waa qofku wixii uu bixiyey, marka in isagana qiimo dhac wixiisii lagu siiya maaha, isagu inuu ribo saarana maaha. Walakum ru'uusu amwaalikum. Su-aashan kale waxa soo qoray Aadam Jaamac, Jarmalku ka soo qoray. Waxa uu leeyahy, dukaan baan iibiyaa, inkastoon waashmaanahay, marmar baan dukaan iibiyaa doofaar iyo khamri iyo alaaba isku dhex jiraan, ma sax bay ii tahay? Mee sax kuumaaha. Xaaraantu waa inaad faraha ka qaado. Haddaad adigu shaqaalo tahay iyo haddii aad kii iska lahaa tahayba, labada qoloba waa ka xaraam. Meel xalaala raadso, Ilaahayna faraj buu kuu furi. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaana Ilaahay uu ka arsaaqi doonaa addoonka xaaraantaa ka carara Ilaahay daraaddii meel aanu filayn. Mustafa Yuusuf Jigjiguu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay, xaaskaygii ayaan u galmooday bil Ramadaan anoo garanaya inay galmadaasi xaaraan tahay. Labadii biloodee kafaara gudkahana ma soomi karee, maxaan yeelaa towbadaydu ku hirgelaysa? Haddii aada hubto oo labada bilood aanad soomi karayn ee kafaara gudka ah, sidaa aada sheegtay, adigiyo Ilaahay baa isoge, waxaad 60 miskiin baad raashin siinaysa. Miskiinkiiba waxaad siinaysaa kiilo bariisa ama kiilo daqiiqa, kiilo raashinahun. Macnaheedu waa 60 kiilo ayaad bixinaysaa haddaad kari karayso. Xalku waa caynka, Ilaahayna waad uga toobad keenaysaa. Mar dambena waxaad go-aansanaysaa xaaraanta noocaasa inaana dib ugu noqon. Maxamuud Cali Faransiisku ka soo qoro. Wuxuu leeyahay, xaaskaygaan dhowr jeer furay aniga oo sakhraansan, xukunkeedu waa maxay? Qofka sakhraansan furiinkiisu miyuu dhacayaa mise ma dhacayo? Culimada qeyb ka midi waxay leeyihiin wuu dhacayaa. Waalidani waa miduu soo iibsaduu soo qaatay isagu, qad tacaddaa fii sukri, wuu ku xadgudbay sakhradiisa, sidaa daraaddeed waa in lagu cuqubeeyaa inuu dhacayo. Markaa furiinkaagu u dhacay, wixii intaa kasii dheeraadana culimada goobta kula joogtaad la soo xidhiidh insha Allah. Maxamed Yuusuf waxaa ka soo qoray Sweden. Waxa uu leeyahay, salaadaha marka la jamcinayo sidee loo jamcinayaa? Weliba jamcaasina uu yahay jamcu ta'khiir, duhurkii iyo casarkii baa wakhtigii casarka la wada tukanaya, ama maqribkii iyo cishaa'igii baa wakhtigii cishaa'iga la wada tukanaya, teebaa la horreysiinaya? Jawaabtu waxa weeye tii horreysaa la horreysiinaya. Waxaad tukanaysaa duhurkii kadibna casar, maqribkii kadibna cishaa'i. Salaaduhu marka ay saasoo kale jamcu taqdiim yihiin, in saa loo kala horreysiin weye. Marka jamcu ta'khiirkana waa la midun. Waxaan leeyahay jamcii kolka lasoo horumaraya labadii salaadood iyo kolka la isla dibdhigaya, mar walba salaada soo horeysaa la horreysiinaya. Markaynu jawaabta soo ururino, wahada ma aquluhu astaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.